Haddii aynu eegno, maanta waxaa la xiray wasiirka maaliyadda ee dalkani Kenya, Henry Rotich, oo la sheegay in lagu eedeeyey lunsashada lacago iyo hanti dadweyne iyo ku tagrifalidda hantidaasi ummaddu ay lahayd. Waxaana lagu wadaa in madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, uu soo magacaabo saacadaha soo aadan qof sii hayn doona xilka wasiirka maaliyadda. Wasiirkan ayaa maxkamad wajahi doona. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Madaxa guddiga dacwad oogista dalkan Kenya, Nuurdiin Xaaji, ayaa amray in lasoo xiro wasiirka maaliyadda Henry Rotich iyo xogayihiisa Kamau Thuge. Amarkan xariga ayaa daba socda kadib markii la waayey lacago badan oo loogu talagalay biyo-xireennada Kimwarer iyo Aror. Nuurdiin Xaaji ayaa amarkan bixiyey kadib markii uu kasoo laabtay dalka Talyaaniga, halkaasi uu u tegay howlo baaritaan oo arrimahan la xiriira.
Consequently, I have today directed the DCI to effect the arrest and immediate arraignment before court of the accused persons named below herein. 1. Henry Kiplagat Rotich, Cabinet Secretary, National Treasury. Kamau Thuge, Principal Secretary, National Treasury. Dr. Susan Jemtai Koech, Principal Secretary, Ministry of East African Community. David Kipchumba Kimosop, Managing Director, Kerio Valley Development Authority. Kennedy Nyakundi Nyachiro, Chief Economist and Head of Europe 2 Division, National Treasury. Jackson Njau Kinyanjui, Director, Resource Mobilization Department, National Treasury. Titus Murithi, Inspector General of State Corporations. Paolo Porcelli, Director, CMC di Ravenna. CMC di Ravenna Itinera Joint Venture Italy, CMC di Ravenna Itinera Joint Venture Kenya. William Kipkemboi Maina.
Henry Rotich ayaa saacado kadib iska dhiibay xarunta guud ee dembi baarista, halkaasi oo la filayo in su'aalo la weydiiyo. Nuurdiin Xaaji ayaa marar badan ballan qaaday inuu soo xiri doono qof kasta oo maasuq maasuq lagu eedeeyo. Kenya ayaa ka mid ah wadamada musuq oo aad ugu badan yahay Bariga Afrika. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.